Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo warka aan halkan ugu talagalnay oo intiisa badan aad ka dheehan doontaan warqadaha aad heli doontaan oo ku qoran warkeenna. Ilaa 10-kii bisha toddobaad 4 maalmood oo xiriira shir uga socday beelaha Muqdisho deggan ee Soomaaliyeed, dadkooda ugu mudan inay maslaxadda Soomaaliya qaybta ku habboon uga tala bixiyaan, ayaa shir isugu yimid dadkooda muhiimka ee dhaqanka bulsho. Waxay isweydiiyeen masiirka ee ummadda Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliya ee magaalo madaxda Muqdisho ee 2016-ka wakhtiga loo xaraynayo dadka Soomaaliyeed maxaan ka ognahay, xaggeen uga jirnaa ayaa la isweydiiyey. Waxaa la isweydiiyey in talo la isugu yimaado, aanay qaban dadka inaanay xoogaal noqon, aanay qaban dad aanay dooran oo aanay ogeyn in loo dooro, aanay qaban guddi aan dhexdhexaad ahayn ee goor la magacaabay aanay aqoon oo aanay waxba ka aqoon inay ka dhur sugaan, inaanay qaban ergada dadka loo xulayo mustaqbalka ee dadka mustaqbalka xildhibaanada noqonaya soo xulaya, inaanay qaban kuway iyagu xushaan maayo kuwa loo xulay inay iska dhur sugaan. Intaas markay isku raaceen waxay isu sheegeen magaalo madaxdii aaway maqaamkeedii, aaway xaquuqdeedii dadka deggan ee 3da malyan ah. Waxaa la isweydiiyey si furan in la isugu yimaado, qoraalna lagu diyaariyo waxa laga cabanayo oo intuba ku wajahan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aan annagu dhisannay. Arrintaas ayadaa ayaa loo ballamay saaka oo bishu 14 tahay ee 15 maanta 14 ayaa loo ballamay. Ballankaas wuxuu ahaa in qoraalkaana loo akhriyo dadka Soomaaliyeed, oralna loogu sheego waxa laga cabanayo si nabada oo aan dhibaato ku jirin, oo aan cid lagu dulmayn, oo aan cid lagu caayayn. Waxaannu ballansannay hoteelka Maka Almukarama oo hoteel caalami ah oo qaali ah oo ummadda Soomaaliya qiimo weyn ugu fadhiya. Waxaan ku diyaarsannay quraac, waxaan rabnay inaan halkaa isku waraysanno. Waxaannu ahayn dad u ah ilaa 300 oo qof oo haween iyo inta aan ummaddu ka kooban tahay isugu jira, sida aan hore u sheegay culimo owdiinka, ee salaadiintii dhaqanka, nabadoonnadii caamka ahaa, ganacsato, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween. Intaasba waxaan la kulannay shirkii markii aan u ballannay oo aan shirkanagii inaan bilowno aan rabno. Waxaan la kulannay wax aan la yaabnay oonaan ka filayn maanta qarriga labaad ee 21aad inay jiraan oo aan aynaan ku talagelin oo ah ma hadli kartaan askar in geesaha laga dhigo ah wiilasheennii annagoo aan lahayn oo aan dhalnay, wiilasheennii ah, askarteennii ah, kuwii aan ka dhiganay mas'uuliyiinta ah, in geesahana laga dhigo oo la yidhahdo ma tashan kartaan, mana shiri kartaan, waxna isma weydii kartaan. Warmaandheeskow nama qabato. Waxaan nahay adeeryaashiin, waxaan nahay waalidkiin, waxaan nahay odayaashii ummadda u adeegayey. Amaraa nala siiyey yidhaaheen, inkama qaadanno amar, waxaannu ka qaadannaa madaxda sare ee dalka, madaxweynuhu ugu sarreeyo, ayagaana soo diray, mana shiraysaan. Halkaas ay nagu kala raacdeeyeen, qoryay noola soo daateen, qoryaana lagu raacdeeyey. Mar haddii qora yimid oo qora leesu qaatay oo wiilasheennii ciidanka aan isku hallaynaynay oo annagu aan dhalno adeeryaashu ah ay qorya noo qaateen, waxay noqotay inaan halkaa ka qaxno, shirkiina halkaas lagu burburiyo. Waxaan go'aansannay dad waaweyn oo magaaladan ku dhashay oo degganaan nahay, odayaashii halkan ka talinayey oo dhibka badan u soo maray oo wiilashoodii ku dhammaadeen oo iyagu ku wada dhaawacmay oo hantidoodii ku burburtay oo qaranka Soomaaliyeed ee u dhintaan nahay, sidaan idinma qabato. Waxaan door bidnay inaan intii cararno halkan oo ah goof meelihii laga qaxay ka mid ah oo aan cid ku nooloo deggan oo aanay jirin, inaan idinku wacanno oo aan idhaahno ujeeddadeenna ku dhegaysta, warqadda laynkugu akhriyo, ummadda Soomaalida asaa ugu gudbidaan cabashadeenna.
Aan ummadda u sheegi rabnay haddii hoteelkiina loo diiday inaan adinka idiin dhiibanno. Waxaad tihiin saxaafaddii xorta ahayd, dabcan adinka leesma kiin hortaagi karo. Ururaad ka tirsan tihiin, sharciyaad samaysateen, xaquuqaad leedihiin aad ku hadashaan, inkastoo dhib badan soo marteen. Waxaan rabnaa inaad sidaa u gudbidaan cabashada aan rabnay inaan danaheenna uga hadalno. Wixii aan maanta shirka aan kugu talagalay intaasoo ahaa, odayaasha iga dambeeya ayaa wixii dhiman sheegi doona. Qoraalkana dabcan inta badanaad ka dheehan doontaan. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Horta waxaa waaye dowladdu qaranku waa annaga maahe ma ahan. Iyaga waxaa loogu talagalay inay dadka u qidmeeyaan nimankan oo hadda meesha noo jooga. Qaranka la sheegayo dadkan waaye. Dadka oo dega koonfurta Soomaaliya amba Banaadir dega amba Muqdisho dega amba magaalo madaxda degana, meel Soomaaliya laga leeyahay 26 sano ar Soomaaliya isu imaada, ar Soomaaliya aan wax wada yeelanno, ar Soomaaliya aan isu nimaado, meel laga leeyahay Muqdishoa ka jirta. Haddii marka annaga wanaaggii iyo Soomaali soo dhoweyntii iyo Allayleh ununku canshuurihii aan bixaynay oo Allayleh dowladda Soomaaliyeed oo dhaxal lagu maamulayay, gobol kaloo canshuurtiisaa wax lagu qabto amba gobol kaloo Soomaaliya heesu timaado laga leeyahay gobolkaanu hayna ma jirto. Laakiin hadda waxaan arkaynaa inaan eednay ar Soomaaliya isu imaada, ar Soomaaliya wax la isugu yimaado, oon gogasha u dhigaynay, oon wanaaggii aan Soomaaliya ugu baaqaynay, hadda inaan eednaan u jeednaa oo dowladdi dhammeed oo annaga canshuurta ay naga qaadaysay gobol kaleetoodoo canshuur looga keenaayo la araga, iyadoo Allayle guryaheenna aan martida noogu ahay inay leeyihiin walax xaqa amba walax masiirood leedihiin ma jiraan inana leeyahay aan arkaynaa beriga. Haddaan ununku dhahno Soomaaliyo mahay rabtaha kala aadana waa dhihi karnaa, laakiin hadhow wax lama dhisi karno, laakiin wax ku dheelidu wax dhibaato ay leedaha ma leh. Hal qofaa wax ku dheeli kara. Soomaaliya hadda waxaa waaye markay burburtay 26 sanaa la dhisi la'yahay, waxaana lagu dumiyey dowladdi jirtay walaxaan dhammayn lama sanaa lagu dumiyey. Waxaan dhihi lahayn annaga marka war dulqaadkii waa naga dhammaaday, haddana saaka waa nolokaga sii diray. Waxaad yeeshiin dulqaadka yaa nalaka dhammaynin. Intaan dulqaadahayno oon wanaag ummadda Soomaaliyeed ugu yeerayno oon sabrayno, waxaa la yeelaa yaan nalaka dabageynine, xaqaan leennahana ha nala siiyo. Dowladduna Allay lehe dowladda annaga aan lahayn waaye. Hadda waaba iska soo kayna hor jeedisayoo ma aqaan beriga kadib say naqan doonto, laakiin doonto magaciis waa helaa la yidhi. Maxamed Siyaado Barrood militariya oo ciidamo kala duwan haystana aa hadli ma kartid dhihi waayey. Macaadallaahi midaan aan Afgooyo booqo karin iska dhaaf, mid aan Afgooyo booqo karin oon tigi karin iska dhaaf. Maxamed Siyaad Barroo Raaskasarisaarskaboon intuu ka dhaxaysa xukumaayo oo dadka geela jira ou dhihi jiray war heesku warramina Maxamed Siyaad dadkan geela la jira dadaa ugu jiree aa caburi waaya dad. Marka hadday u qabaan inay muka dadkan caburi karaan, iyagu ma caburi karaan. Waxay Soomaaliya u soo horseedayeen, u soo jiidayaan in dadkaanu iyo kaca uu yidhaa Soomaaliya may rabtaa aaddo. Waa eeda soo dhowayntii iyo gogoshanahay walle ma eedin Soomaaliya iga tagtay inay yidhaahay naga soo jiidayaan. Laakiin waaga ma dhahayna mana dhihin waaga hadda kor yaa nala ka soo yaa nala ku qasbin. Haake haddii nala ku riixo waa imaahe, waa nala ku riixo waayaa, waa nala ku riixo waayaa, yaa nala ku riixin. Annaga saasaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed ha maqasho, adduunyadu ha maqasho, qof aan ka qarayna ma jiraan, ayakuna ha maqlaano. Mana iyo Allayle saasoo anfacaysay qaran Soomaaliyeedan ku hoggaamayna ay leeyihiin ha ka timaada hana ka jawaabaano. Haddii aynan ka imaanay ka jawaabi waayaanna, jawaabta lamaad walax ku habboona naga imaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Annaga waxaan u sheegaynaa beesha caalamka oo ugu horraysa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, OAU-da, Jaamacadda Carabta. Annaga Soomaali ah oo Muqdisho deggan, Soomaali markaan leennahay Soomaali oo dhan baa Muqdisho joogto, laakiin khaasa markaan hadlayna hadda waxaan nahay beel baan nahay. Ceebna naguma ahan inaan sheeganno cabashadeenna.
Mas-uuliyadda dalka ugu sarraysanaa beeshaanu ka dhasha. Mana aanan ku talagelin shaaka shirkayagii ahaa inaan asaga wax ugu dhinno ama aan ku qashqashno, laakiin waxaa ka yimid ficil uusan madax ku ahaanayn kuna noqon doonin. Ma ku noqon doono inuu annaga nacburiyo. Beesha caalamka iyo ciidamada ka jooga waxaan u sheegaynaa inaan lagu sirin in annaga naloo adeegsado oo nala ku caburiyo ayaan u sheegaynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa wiilasha yararka oo qoryaha sito oon annagu dhalnay, nagama kiin qabato in inta amar laydinsoo siiyo annaga aad nagu caburisaan qoryihii annagu aan idiin gadnay oo canshuurta aan idinkaga gadnay. Inaad nagu caburisaan ma idiin suuroobayso, mana arki doontaan. Guri kasta oo Xamar ku yaalla qori baa yaallo, idinkaana dalbanayo. Meesha aad joogtaanna waa Xamar keligeed waay. Xamar keligeed inaad annaga nagu khashkhashtaan ood nagu caburisaan annagoo dawladda oggol oo gogosheedii ah oo la halgamayno oo cadowgeeda ula safan, inaad nagu caburisaan ma dhici doonto, mana dhacayso. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, haddii aad moodday sidaan inaad madaxtinimo ku gaarayso, kuma gaaraysid. Barsanteed baad ku heshay madaxweynenimada Soomaali ayadoo afar iyo baray joogtaa. Kursiga waa wada leedahay. Waxa aad ku heshay waa beeshaad saaka ku dalbatay, qoryaha iyo ciidanka aad ku dalbatay waaye, deegaankoodiinaadna kula dalbata. Waa mahadsan tahay. Halkaas inay kuugu dhammaan doontana Ilaahay insha Allahu tacaala Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Annaguna wax taageeraa dadka Xamar deggan haddaan nahay, shakhsiyaad waa jiraan iyo cid caadifadu qaadi doonto. Maxaa jira? Waxqabadkaagaa lagu qiimaynayaa. Waxaad saaka ku qatintayna waa ku qatiman tahay. Saaka ayaad qatintay beeshaad ka dhalato inaad disho, saaka ayaad ku qatintay, waana mahadsan tahay. Mar labaad baan beesha caalamka waxaan ku celinayaa, annaga ma doonayno Soomaaliya inay kala tagto, ma doonayno inaan dhibaato dambe u horseedno, laakiin nala kuma caburin karna inaan xaquuqda iyada sheegan weyna. Nala kuma caburin karo, cid nagu caburin karta ma jirto. Idinkuna naguma caburin kartaan, qolyo qoryo sitana naguma caburin karaan, qolyo meel kale ka yimidna naguma caburi karaan. Dowladda annagaana dhisayno, annagaana u taagan. Dowlad wanaagsanna waa waxaan rabno. Dhibaatada ka taaganna waa ogtihiin haddaad tihiin adduunka ood nagu fiirsanaysaan. Annaga warkayaga intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa qoladiina saxaafadda warkayaga siduu uu yahay inaad u soo bandhigtaan ood u soo gudbisaan. Intaasaan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ile walaxaad ku leedihiin laftirkiinni.
Bismillaah. Qodobada oo muhiimka oo aan soo saarnay waxa waaye qodobo badan waaye, laakiin ma waa inta muhiimka ah hadda oo aan ugu dhow waxa waaye in maamulka gobolka Banaadir xuquuqdiisa federaalka inuu waayey waa qodobka koowaad. In guddiga doorashooyinka laga dhigay markii horena golo wasiiro, markii dambena shaqaale u shaqeeyo madaxtooyada in laga dhigay. Arrimahaasuna arrin saxa maahan. Dhaqankana in la caburiyey oo la abuusgareeyey oo wixii ayaga ay rabeen aan maaragtay shaqo ku lahayn oo dhaqan macmala inta la samaystay la rabay wixii ayaga rabaan inay ku shubtaan. Arrintaasuna waa waxaan ka dagaalanay oo aana yeelaynin ergooyinka been abuurka oo hadda la rabay in la xareeyo. Waxaasu wax aan yeelayna maahan. Muhiimadda warkeenna waxa waaye waa soo jeednaa, indhaheenna waa furan yihiin. Qodobada ugu muhiimsan waxa waaye hal xaaraana nidhi xalaala ma dhasho. Dhaqankii la yaqaanay ee Soomaaliyeed ee Hawiye waa la yaqaanaa. Wasalaamu calaykum.